Jabhadda haystay oo ka ooyeen fiidoogiisi daawanay oo le ninka aanu caayi maayo, waa nin adeernahay, laakiin waxalaaliyii wax laygu soo dhiibay waxaan ka hayaa $150,000, isagoo $100,000 ka badan lagu soo dhiibay. Waayahay, waan aamusnay. Waxaa dhacday jabhaddii oo layidhi shawaarmay cunaysaa meel taagan oo kamarad ka shay baan aragnay. Ceeb oo ti lagu dacaydiyey kaftanka lalaga helay eenu fadhiyi kari weynay. Waa gruubka suldaankooda ka xishoon waayey Suldaan Xasan Aflagaadiin iyo gidaar kastaba. Waa gruubka waxay ku xigsiiyeen yarkii yaraay la xidhay, ayay yidhaahdeen inta sawir beena soo sameeyeen ee ayo daldalaada, ay yidhahdeen waa la daldalay. Isla waa ceeb labaad agada. Waa isla gruubka buugga soo qoray imikana ee idhi waxaa laga qaaday kaalimo iyo kijinka madaxtooyada laga qaaday, social media la soo hor fadhiistay. Horta waa gruubka kana ka koobuu yahay. Halkan buu soo qabsanaya isagoo carabku intaa leegiyo khamri cabsan. Markaas wuxuu rabaa intuu Garxajis caayo, laba erina ma oran karo oo iskama celin karo, wallaahi inaanu iska celin karin. Imika qol waxaa joogay yarna, waxaa joognay halkana oo inaan Habar Wala oo Ciise Muuse qolkiisa, nin Habar Jeclaay, nin Garxajis is haystay Kaysi Show. Ninkii Habar Jeclu gifti u diray caawa dhan waxa la caayayay Habar Awal. Ninkii kale afka hooyada afka wasay ee adiga cayda Habar Awal soo jiiday ama Habar Jeclo u ciyaar 2000 u diray, dee ama u wada ciyaaro afka uga wada fur ama kaalaya soo qabso Habar Awal, dee difaac. Labadaa mid baday noqonaysaa. Haddaad reerka aad shoolad gelinayso, waa inaad wax iska celisaa inaad ama taasaa ka aqaanaa. Okay, haddaba wixii oo dhan ka kaalay, kuwa nacabeynaya ceebtan iyo qulunka ka kaalay. Waar social media soo ma joogno? Ilaahay baan kugu dhariyay, Muuse Biixi xiniin iyo aqli iyo mowq iyo muruqba waan la soo dhimanay.
Or
Inadeer, ninkaas hadda wuxuu leeyahay Cabdilla Sacad miyaa hadli kartaa? Futada Habar Awal kuu difaacaya Cabdilla Sacad bahay Suldaan Sabaysahay iminka ku sallidaan waa Cabdilla Sacad ina maalintii gabadha la xidhay ka hadli waayey.
Inaad kor baad uga bixi xigmaawiyo ninka reerka ha u gelin.
Waa maya, waan fahansiinayaa inaan ka xiniya badanahay. Shalay toolaan waayey in adeeray Muuse Biixi hal qof oo ila soo garab istaaga tolkay, hal qof waan ka waayey social media.
Isagaaba caayayba isagoo Facebook usoo gala 24 hours.
Weli ma ilaawin, istiil calooshayda iyo qalbigayga kama bixin gunnimadii ay Habar Awal samaysay. Isaga Facebook waan isku dilnay. Nabadgeli Muuse Biixi, faraha ka qaad, ma cid baa ku haysata? 24 hours isagu haystay. Maanta oo Muuse Biixi ka tegay oo ololihiina dhammaaday, doorashadii ka tegey, ayuu inta halkan ii soo fadhiistay wuxuu rabaa inuu magacii Habar Awal shaqa ka furto, qandaraas in lagu shaqaystay.
Wuu ceebeeyeyba.
Yani kii Habar Awal bayna dagaalamaysa, walaa dagaal baa lalagu soo qaaday, waana sidiina wey, waana dagaalamaysa, halkan baa la gibin.
Jabhad buu ku leeyahay. Midda kale inagu waxa eeg inaan xigmaawiyow jabhad buu ku leeyahay. Jabhadda maxaa laga samaysanayaa? Yaa duulaan nagu ah? Yaa duulaan nagu soo qaaday? Ciddan aynu ciddan waa ayaan jabhadda ka samaysanaynaa waa ayo. Inaan bal ceebta intaa la eeg. Miiriya ceeb buu inaad ninkaasi la joogaa. Anigu imisaan kuu sheegay inaan xigmaawiyo aan kuula yidhahda ninkaa haddaan laga qaban magacan reerku madaxa ku sito. War ha yidhaahdo anigoo arag weerar magaciisa ku socdo. Laakiin magacan uu Subeer Awal mee qolku tago wuxuu la taagay Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal. Magaciiba wuu dilayba. Sharaftii karaamadii reerka wuu dilay. Wallaahi inta qof ay la soo hadashay ee igu tiri lacagaanu bixinay halkay ku dambeeyey? Markaasaa lacagtiini meeday dee mooy halkay martay? Waa kii afka xidhnaa kii lagu markaasaa alla ceebta
War inaadeer, dadkan Maxamed aad iminka isku murmaysaa, ninkaa weyni intuu daaqad soo qabsado siyaasad ma falaqayn karaa? Siyaasad ahaan xisbiga talada haya maanta ma ku dili karaa? Qaab siyaasadaysan oo siyaasad isagoo ka hadlayo qabiil taaban qalbadda ma xanuujin karaa? Af siyaasadeed ma ku dagaal geli karaa? Af siyaasadeed Habar Awal ma kula hadli karaa? Af siyaasadeed ma falanqayn karaa? Waa no.
May.
Hadal ma yaqaanaa? Waa no. Kaftanka ma yaqaanaa? Waa no. Taariikhda Habar Awal ma ku dagaalami karaa iyo gabay sugaan ma yaqaanaa?
Ay waa cay un, waa cay un.
Waa no. Codkar miyuu yahay? Waa no. Haddana inaa xaggan baa lagu soo qabsanayaa. Alla inaadeer jilicsan meedhan, inaadeer jilicsan. Horta caawa Maxamed Axmed wuxuu iga dambeeya balan iyo kitaab iyo dhaar waxaan ku maray. Soo caawa barta lama joogo. Caawa may maqlaysaan Garxajisow? Soo caawa barta ma joogno. Ballan waxaan ku qaaday iyo axdi iyo kitaab waxaan ku maray, ballan iyo axdi iyo kitaab waxaan ku maray qof kasta oo Habar Awala oo madaxa qaaday inaan qoorta ka gooyo.
Wareere dee anuu sandaladii baan ahayo waa arkaya Makaahiil iyo Cabdulle Sacdoo baroraya waraanu dee suldaankiina Xuseen Abukar baan
Soo magac Ilaah kuma dhaar. Hadduu mar dambe Cabdilla Sacad Axmed adaa ka raaliyan Xuseen Abukarka uu wasaya anuu weji ma lihiye ama
May, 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 ha u cayn, ha
dee anuu
yarka sii daa ama idigu
u cayn, ha
suldaankiina baan
yar
u cayn.
fahmaysaa
inaadeer may meeshan ma taqaano waxa ma aqaan anigu.
ama Makaaniyaro iyo
Wallahi siil baa ku
Inaadeer,
Cabdulle
jeexaya bilaahi tallah.
inaadeer ha u cayn.
Sacad anuu la hadli maayo.
Inaadeer intaa waa kaa makaayil waxaa ka sheeg
Dee
Xitaa
waayo qofkani qof reer
naga tuur markaan muxuu nagu caaya markaa naga tuur.
kafta
degalmudka inaadeer eeg wakaa intaa intaa waa kaa makaayil wax ka sheegaya inaan qof loo caayo reer maaha.
Naga tuur de marka muxuu nagu caayaya inaadeer inuu Maxamed anagana caayo inaad tiraahda ha caayin inaadeer
Eeg
inaad waa soo qabatay waay baad u soo qabatay Maxamedow.
anu Habar Awal anaa wasaba inaad Habar Awashan laf inaad anu
inaadeer eeg inaadeer muudka gal markaaga hadal dadka
Dee waxa weeye
Habar Awal weji kama lihi.
dhegayso.
Cabdulle Sacad iyo la hadli maayo iyo Makaahirda inaad
Inaadeer futa Awal anigu weji kama lihi.
Runtaa ma doonaysaa?
Dee weji melihi, laangaab baa tahay, weji melihi, midgaankaygaa tahay hadda soo ma.
Habar Wallaahi inaan uga baxaynin.
Dee qaraab baa tahay, midgaankaygaa tahay soo
Wallahi waan wasaya, ii fariisi, ii fariisi, waan wasaya Xuseen Abkorka naagaha siilkana wasaya.
Yaa, kada kada kada.
Ee futada sigaarka lagaga dhajiyey, futada sigaar lagaaga dhajiyey.
Kada, xigmaawi, kada, kor uga bax.
Magaca dhadigna adigu kuu baxay. naag naqdaa.
Inaad kor uga Kor uga bax, xigmaawi.
Ma moodan wax iska celinaya? Wallahi na sida kaaraha ku dul mariya, bilaahi tallaah.
Kor uga bax inaad kor uga bax.
Aabbaha futada way ka wase futaweynuhu futaweynuhu dhalay ee futada sigaarka laga dhajiyey, carabka nacaska ee ooyey, cabaaday ee cabaxsaday ee geelii inta badan laga qaaday, anagana lagu caayo ee magaca dhadig anagana lagu caayo ee futada sigaarka laga dhajiyey anagana lagu caayo.
Soo heli Bal, hadda waa waanu qaramaynay Hadda shalay baanu ka dhignay wax weeye, wax weeye. Sacad Muuse ka dhignay.
Ceeb iyo qurun oo dhan habar walba usoo jiidaan ma rag baa tihiin?
Wareedha annagu mushkilad baa nagu dhacday.
Ceebta habar nabarka habar waa Galmudug.
Nimankay Xuseen Abubakar mushkilad xitaa kuwaanu ka dhignay Xuseen Abubakar Baa nacaaya bay leedahay.
Carsi ka celiya Galmudug. Xuseen Abubakar wallahi siil baan u yeelay adiga
Qaraab baa nacaaysa.
Inaad kaalay. Ilaah baa kuu dhaariyay, xigmaawi, nin cabsano cirka maraya ayaad inaad wax ayaad Inaad nin cabsan maxaad kala hadlaysaa?
Hooyada nacala nacala adiga aabaha.
Wuu cabsan yahay, waad arkaysaabee. Inaad reer ha u caayin. Eeg, inaadan eeg Mikaayili Cabdilla Saad wuxuu caayaya inaad reer gasho ha u caayin. Inaad qofkana kale reer looma caayo, shakhsiyadiisa wax laga sheegaa. Waayo inaad waa qof bilaa damiiro, waad og tahay, dhaqan male, damiir male, magacii Subeer Awal buu ceebeeyey. Marka inaadan wax keliya waxa weeyaan inaynu ummaddan u sheegno oon tusno oon waa ninka ciddi ka fogaan karta ka fogaada ninkaas.
Inaadan ma jilicsanta baad leedahay, baan tusaynaa. Ma dad jilicsanaa wax kaa qabtay?
Inaad maxaad ma reerbadu Inaadan ma reerbadu caayi.
Reer baa la wallaahi bilaahi Qolkanaad igaga badbaaday, qolkanaad igaga badbaaday arag weerarow.
Ha u caayin. Inaad waxaan reer ha u caayin.
Haddaan siil baan ku yeeli lahaa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, inaad oran lahayd maxaa badan igeliyey iyo maxaa hawshan igeliyey. Wallaahi inaad oran iyo bilaahi, aniga aqoon bay ma lihi. Anigu intaan imika baxo sawirkaaga calooshii wiila soo qaataan sida naagaha kuu fuuli life haddaan soo gala imika kaa fiis badni kaa af.
Waa reedhe xigmaawiyow, inaadan eeg.
Rag ba ismay arag xaggan ay ooyeysaa.
Imiga Aniga Arrinta la yaabay mataqaanaa inaad runta waxa weeyaan iyo reerkan
Ya. Muuse Biixi shalay tole hiil u baahnaayoo tegey ayaa maanta loo ooyaya. Anigu waa sheekada Garaxa Axmedow, waa sheekada welibana jilicsantii aan aqaanay maanta u ooyeysaa ee codka jilicsanay ee shalay toole aan uga taagi waayay.
Anigu maalin baan Maalin baan su'aal weydiiyey arag war xigmaawiyow, waxaan ku udhi miyaad difaacaysaa?
Nabadgelyo.
Markaasuu yidhi 7dii sane nimanka Garxajis buurta fuuleen ee Muuse caayeen baan ayaa maanta war argoosanaya. Waxaan ku udhi intay buurta fuulayeen ay caytamayeen ehlunaarka kugu sheegayeen miyaad maxaad u jawaabi weyday? Maxaad maalintaa u dagaal Muuse u garab istaagi weyday? Ma maanta Muuse tugu hiilkaaga bahay? Eeg, waxa ka wanaagsan
Imika kan iga sarreeya soo mahad caaqil maaha, kan uu imika caayay soo mahad caaqil kan aniga agtaada fadhiya maaha iga sarreeya. Dee anaa caayay isaga iyo reerkiisa baa been ha idhaahdo. Intaan leef u soo galay ayaan shan fiidiyoon usoo boosgareeyay, digada ka dhigay isaga iyo reerkiisaba, cagtaan mariyey. Arag ma samayn kara caynkaa? Dee waa kaa ciil uma qaba. Dee shalay toole markuu hadlayay mahad caaqilu Muuse Bixi caayay baan anigu iska celiyey. To fucking day ka daba niqniqleyn maayo xukuumaddiiba adeerkii haysta, because waxay muhiimadu tahay markaan dhagahayga ku maqlay isagoo Muuse Biixi saaran ayaan dee iska celiyey markay taagnayd. War ma garba mise waa gardar? Maxay Axmed Aala?
Xaguu ku maqnaa isagu markaa, xigmaawiyo?
Halkuu ku maqnaa? Maxaad iskaga celin weyda markaa? Inan yar oo wejigiisa qarsanaya oo sidoo dumarka suuranaya daaha dabadiisa gelaya ayaa intuu halka daaqad soo qabsada wuxuu doonaya intuu qabiil caayo dumar ku dawrsay. Naag naag dhalay oo jilicsanaa tahay, xiniyo aabbahaana uma dhalin, awgaana uma dhalan. Anaga horta kuu sheegin, Muuse Biixi markii uu taagnaabaan anigu dadka iska celinayay, oon Garxaj iska celinayay, oon u jawaabayay, oo ka shaksiyan u caayay, shaksiyan u caayay, oo aan kan imika marya cadday aakhiraan ka xidhay kan la yidhaahdo taliya daacad nabad buu waayey isagoo ooyuu yimide. Qof aan dhaafay male, qabiil aan dhaafay male, shaksi aan cafiyey male, qabiil aan cafiyey male. Kaan arkay inuu magaciisaba soo hadal qaado markay taagnayd uu adeerkay madaxweyne ahay kursiga beenta laga sheegayay ayaan difaacanayay. Dee anigu markaa la dhimanaya waa markaa.
Isagu waxa uu ku maqnaa markaa, xigmaawiyo?
Soo hadal qaado.
Xaguu joogay markaa?
Maanta Muuse Biixi ciidana ma soo hadal qaado, cidi ma weerarto, cid waxba kama sheegto. Xukuumaddii waa ka tegey, taladii waa ka tegey, halkaasuu fadhiistay. Soo maaha inuu isaga iyo anigu arag weer maxaa isku dilnay? Bal waa kane Ilaahayow ubad iyo arsaaqa isaga iyo anigu waxaan isku dilnay. Muuse Biixi waxba ha tarine, annagaa wax tarayno, xiliila garab joogin, nabadgeli uun. Ammaan afkaaga ma ka heli karaa? Aad Facebook ku caysa ammaan sii baan ugu anaa
Haddaba xigmaawiyo, anaa ku yar warramaya arrintan, anaa inaan ka daba tegay.
Dee kiibaa imika ila inaadeen garxajis baan caay.
Ha ku warramo. Haya, Eeg, war eeg, warnamada lagu siiyey arrintan anaa ka daba tegey, waan baadhay. Inaan waxaan idhi ninkani lacagaan hawa ku ururiya. Waxaan soo ogaaday Hargeysa yar sarif, ninka lacagta ururiya sariflii waa nin bahgobaa oo isaga is yaqaanaan, sarif loo samaystay. Lacagta cadadka soo gashay baan qiimeeyey, ku dhowaad 30,000 ilaa 25,000 inta udhaxaysa lacag ah baa soo gashay. Lacagtii Yarkaasaa lagu hagaajiyey. Waa adiga arkayay ninkii, magaranaysaa, arrintii aan daminay aan meesha ka saarnay, maxaa la dhahaa ninkii magacii dee ii sheeg, magacii la baxeen, qalbi wareen. Arrinta haddaynan gelin oo aynan baabin horta lanama arkeenba. Goor samir arrinta baabinay. Kadib ninkaas waxaa dhacday, waa kii halkaas soo istaagay, war aniga waxba ima soo gaadhin. Meel allaala meel markaas waxa igu siiyey $100 baa ugu yar imuu soo dirin. Ninkani lacagta gebigeedii ninkaasaa u ururiya, ninkaasaa u haya. Imikadana wuxuu ku daba jiraa waxaan uu jabhad iyo wax ugu cararaya, wax kale maaha. Ninkani inaad ganacsi u helay dumarkiiyo dee markaa Muuse tagay doorashadii qiiraysan oo adiga garanaya dee xaaladdu yar kacsan tahay, jaaniskii uu ka faa'iidaystay. Iminkana game buu ciyaaraa oo odhanaya ha waxayna Garxajis waa cadowgeenna, Habar Jeclo waa caynkan, inagu waxaan ku dilanahe Maxamuud Xaasheer taageerno. Hadda eeg, geemkaasuu iminkana loo soo dhiibay oo rag u soo dhiibeen oo miisan ayuu iminkana la wareegaa. Waa si kasta oo wuxuu ninkan raadiya uu lacaga kaga guranaya reerka, magaca reerka inaanu ku
Haddaba ha iska cunaan, anagaaba raalluga oo kumaba haysano. Anaga cid waxba nama siisaba. Koob shaaxa aniga layma shubo. Cid Ilaahay markuu aragtay $50 isku yaalla ii dhiibtaa ma jirto. Haddana anaa xiniyahayga intaan anigu wax idhaahda ma oran karan jilicsan taasi. Wallahi naadir intaan ummad ka qabto kama qaban karo. Haddaba caawid baan idiin sheegay, naadir ha qaato haba cuno, uma diidi mayno, aqli baa uu kaga qaato ha ka cuno garanay. Laakiin inaadan ceebta reerkuna ha ka daayin, ceebtan uu gidaar kasta la taagan yahay aan qabanaynin inaadan ha ka daayin. Anigu intaasumaan tala u siinaya. Haddii aanu ka daynin inaadan oo ay islaamaha stressku hayaan raalli kaga yihiin oo qabiil lagu asturayo oo dabada inaadan lagu wato wax lagu siinayo, inaadan haddii la keedmayo annagu xaqa kalena kusoo jeesanay, Garxajis baanu soo raacay.
Inaad yaa dhegeysta kanaad ka sheekeynaysaa.
Annagu wallaahi inaanu Garxajis intaanu soo raacnay isagana waso siluu yiri iyo waxa taageersan, wallaahi baa ku dhaartay.
Idima dhegeystana.
Haddii edab yeelan waayaan bajuu bajaa bay daysan weyde nacallaa salaada aabihii ku yaal.
Ma inaad ninkan Eeg, Xigmaawiyo, ninkan jaanis fiican buu markaa helay.
Inaadan waxaan
Jaaniskii buu isleeyahay iminkana wuu kuu gelayaa oo markii halkii shalay aad ka miistay tiibuu ku jiraa. Ninkan waxbuu bartay. Ma maqli jirtay doqoni meel ay macalu baratay macalu u goodaa? Halkiibuu taagayay. Shalay baad lacag ka guratay, wagiin baad ku kicisay. Iminka baa haddana kusii celcelinaya 6da bisha ayaanu jabhad furay. Waa mashruuc soconay.
Maya, inaadan maalin kasta daaqad buu qabsadaa, habar walba ceeb iyo cay u soo jiida waan ka qabtaa. Dhalinyar habar walba cadhaysan oo ku kacsan oo daaqadu qabsatay baan ka qabtaa. Waan arkay inuu cabsi, waxaan iska daaya, faraha ka qaada, iska daaya. Qofka inuu damiir yeeshaa fiican.
Alla magacii wuu
Inaadeer ilaahaaga ma taqaana arag weeraro, inaadeer Habar Awal ku wadataana ma jirto. Afarta islaamada qolkaaga aad la joogta inaad iskala joog. Qolkaaga waxaad ka akhriyaysa ka akhri, ceebtaad qolkaaga ka gubta ka gur inaadeer, laakiin daaqado kalena ha qabsan, qol kalena ha tegin. Way ga talo wey. Ha social mediaha qof wax iska celin kara oo afkiisa laga baqan karo baa meesha joogi kara. Adigoo kale maaha inaadeer.
War wallaahi billaahi Wallaahi billaahi Xigmaawiyow, ceeb ceeb waxaan maqli jiray looma dhinto.
Adigoo kale inaad maaha.
Inaadan mana khajilayo ismana laha, waxani waa ceeb. Iminka waxaad eeg, waxaan markay mashruuc kaa noqoto ayaa hurta ayaan darra ah. War magaca reerkanaa
Weligaa qof ma dishay dhiijaadow. Imika qolku arag weerar cayda inigu soo jiidu keesha uu kugu caayiyey. Soodigii aniga inta luuqa isoo qashay shaashadii shabuuta kusoo qori lahaa laan dheere xigma uu soo dhawow kaale keesha uu karbaash inaad Ilaahay baan kuu dhaariyey kaale karbaash oo iguma lahayn. Sababta ilaa arag weerar waa joogayey, sababtaad aniga ii lahayd kaale iyo karbaash kaysa show maxay ahayd? Ilaa arag weerarkii cayda kuu soo jiiday waa joogay, markhaati baad ka ahayd. Haddana anaad lahayd kaale inuu difaac, xiniyahaad igu ogeydan lahayd kaale nagu difaac. Miyaad dafiraysaa markaa inaa wax sigaar fitada laga dhijin jiray u naaga ah oon qiimo lahayn?
Wala Xigmaawiyow, inaad inaad ninkan niga daynaya ninkan wuxuu intuu ka guran karaya ka gurtay, wuxuu lacag ka urursan karayna ka urursaday.
Laxan aabaha
Inaad habar wantee way fahantay, ma qiimeeya, ma dhegeystaa, ma naga daa. Way war soo dhow ninka laga arko.
Imika igu lahaa kaysa show naga qabo, kaysa show waxaa noo soo jiiday inaad arag weerar baa
War naga daa inaad isaga kees soo ciba dhegeystay, naga daa nigan.
Waar waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Xigmaawow, bes dee idaacaddan naga xidhin adeer, waa ku salaamay adne.
Ha inaad
Khair ma inaad waxa weeyaan dadku waa inay wax iska celiyaan. Haddana waxba iska celiya qunun afkooda waa inay yeesha aamustaan.
Maya, maya, maya.
Waa intaa.
Bes dee way waad u miistee.
Inaad adaa kaga saamayn badan, adaa kaga magac weyn, adaa inaad waxaad u soo qabatay moonuu soo qaban mana dawarsatid oo inta tiraahdo jabhad baa sameyn, magaca reerka ma bahdishid.
kor uga baxaa.
24 hours inaad isagoo magacii reerku bahdilaya, markaasa xataa cid uu dhaafaya ma jirto. Inaad naga daa, waa ninkan waa magac ceebays, inaad naga daa.
Waar ninka inaga daayo Maxamed Axmed, Maxamed Saan adeer, warka keen, baryahan waynu kala maqnay.
Halkaa caawa waxaanu haynaa Mahad Caaqil oo dabaashaadayo. Wuxuu ii qiray Mahad Caaqil jabhaddii buurta fuushay inay ahayd jabhad qarandumisa oo dalkan gafka gashay. Waa ninkii ugu horreeyay Garxajisana kelmaddaa qira, shalayna taageersanaa. Xigmaabil, kelmaddaa ka hor.
Maya, waa gob caadadeed weeye. Qaladka haddaad gashay waa laga garaabaa.
Jabhad qarandumisay ahayd shalay qaranka way dumisay, anna waa la
Ma ka jawaabay qarandumis jabhadda? Taas way fududahay in laga jawaabo. Garashadiisa waynu siinee. Oo fureen ma u yaqaanaa dambiile qaran?
Balaan weydiino, balaan weydiino waaye.
Jooji beenta, beenta, beenta jooji.
Oo fureen hadduu u yaqaano dambiile qaran, rug buu ka sheegayaa.
Maxaa u taqaanaa oo fureen dambiile qaran? Bal aynaga jawaabo.
Waryaa, maya, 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 waxaas way dhamaa. Wax ma qasanada. Madaxweyne maanta khudbadiis waa dhegeysatay, soo maaha? Yacni khudbad cajaa'ib uu maanta jeediyay Xay Axmedow, bahal aynaan shaqa ku lahayn buu jeediyey. Fiidiyoyadiina way soo baxeen.
Xigmaawiyo.
Oo dhaleecaynaynaa.
Xigmaawiyo.
Maya, runtuu sheegayaa eedda Xigmaawi madaxweynuhu Nairobi inuu yaraadee.
Wallaahi billaahi, after this now inadeer. Ma maqlaysaa, Garxajsow?
Xagee u socoto?
Garxajsow, ma maqlaysaa? Mahad Caqilow, ma maqlaysaa inadeer? Ma maqlaysaa?
Inaadan ii kaada, Xigmaawiyow, dee lejan baa tahay.
Ma hal tala kuu sheegayso, ma maqlaysaa inadeer? Hal tala idiin sheegayso, ma maqlaysaan?
Inaadan, waxaan doonayaa inaan kelimad dhaho, ma garanaysaa? In badan baan joognay.
Haye.
Nahay niman tola oo ilmaadeer ah, waanu fadhinay. Dee Isaaqina halkaasay soo fadhiyaanoo maaragtay waxaa la daawanayaa wixii halkaa ka dhacayay, ma garanaysaa? Laakiin dee niman qabiile baa tihiin, moogtahay, super power super awal baa tihiin. Annaguna waxaanu nahay nimankii Garxajis baanu nahay oo waanu daawanaynaa, moogti, waanu joognaa. Laakiin run baan wallaahi idiin sheegayay, bilaahi talaahi, guntada meel ku qorta siyaasadda super power super wal ee social mediada. Wallaahi ninka Maxamed Axmed baanu annagu waxa weeyaan kolley aanu siyaasadiisa falaqaynaa. Hadday tahay meeg iyo wax iska celin, ha isug, hadday tahay meeg iyo wax iska celin ay tahayna, ninkaa Xigmaagu la yidhahda halkaa fadhiya ee bilaa cuqdada ee wax iska celiya ee Dhulbaantaha iyo Warsangeligaba dhulka ka taagaa ayaanu waxa weeye haddaanu nahay Garxajis aanu uga dambaynaa. Marka aad iyo aad laandheerayaal baa tihiin, dee waad kaftanteen, tol baynu nay, ilmaadeer baynu nay, dee qarankuna waa qarankeenii, wixii intaa dhaafsiisan.
Wey, waad mahadsantay Mahado. Xigmaawi, su'aal baa weydiinaya. Xigmaawiyow, madaxa rago halka xirs baa u saaran. Maxamuud Xaashina waa uu ordaya, wayn ognahay. Innaga markaad eegto sanadkaa maanta, yaad is leedahay xisbi kulminaalkaasu inoo joogaa? Marka yaad is leedahay maxaad xaggeenu ku biyo shubanaa, xaggeenu reerka u riixnaa, xaggeenu lahanaa, halkaasaanu sanadkaa maanta maraynaa?
Horta inaadeer ha u fadhiin xisbi iyo xisbi ay yeeshaan iyo musharax soo baxa, horta haba uga fadhiya.
Ma iminka musharax ma yeelanano iminka doorka ma yeelanano.
Haba Maba waxa qorshuhu uu yahay.
Iyo doorka Caqligalba maaha doorka.
May, doorkaba maaha. Inaadeer 30-ka sanee soo socday qorshaha ku jirtaaba inaanay madaxaba Habar Awal qaadin.
Dee waa sheekadaa waxaa waday, sheekadaa inaan isbahaysiga beriga tolaa waday Ceel Afweyne naga daa.
Waa qorshe maya habaysan oo siyaasadaysan oo xaqiiqiyan aan kuu sheegaya.
Halkaa waxaa kuu yaalla kaah baa halkaa kuu yaalla.
Oo
Inaad eeg odayaashii Subeer ugu waaweynaa baynu nahay. Kaah baa halkaa kuu yaalla. Wen wadan iyo Maxirsi wataa kuu yaalla. Kulmiyo oo halkaa golihii 3 Sebtembar la qabanaya kuu yaalla. Halkee baad is leedahay siyaasadeena waynu ka noqon karnaa, wax ka noqon karnaa?
Innaga hadda anu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan, Xigmaa u ahaan, in xukuumaddan joogta lala shaqeeyo, in Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la taageero, in xiin iyo xooglaba lala gar istaago, in isaga laftiisa dhiil lala galo oo xirsigaba meesha laga saaro. Siyaasad ahaan Habar Jecliya Habar Awal, Habar Awal baa saameyn badan, tir ahaan Habar Awal baa badan, caqli ahaan labadana waxa soconaya Habar Awal baa soconaysa. Waynu ognahay xisbigiina waxa u baahan yahay cod iyo taageero iyo garab istaag. Oo xaqiiqiyan adduunyada siyaasad baa lagu loolamaa. Anu aragtida aaminsanahay kursiga shalay tole nimankaasi waxay yidhahdeen iyagoo reer ahaaneyd, haddii dee ay reer ahaan u oranayaan, dee waa iyagii ragnimadooda meeshan waan kasoo jeedna, waxay oran karaan iyaga u taallaa. Laakiin baytu waxay yahay siyaasad ahaan iyaga waa inaan la shaqeyno oo isfahano, kursiga ninkaa Xirsi ka saarno. Xirsi codna uma keeni karo, mana keeni karo hadduu Ilaahay ku idmo xisbiga guul labaad uma keeni karo. Waa mid xaqiiqiyan ah oo Habar Jecla ma wadato, oo waxaynu ognahay Habar Jeclo way fikirtay, way tashatay, waxay fakireen, waxay isweydiiyeen: niman yahow, saddexda xisbiba laba xisbi bay musharax ayaynu ka nahay. Muuse Biixi doorkii hore musharax buu ahaa, doorka dambe ina Kaahin baa ayaanu siinaynaa iyo doorkan codkana siiya baynu ku heshiinay, jeegaantii isagaynu siinay. Mar labaad waa nagaga noqday, waa ku dhegino, mar labaad musharax buu yahay oo isagii baa musharaxa.
Dee xisbigii awooddeedii gacanta inugu jiro waayahay. Xisbigan Wadani haddaynu maanta iska raacno sida xoolaha oo aynu codka intaynu sinno uu soo baxo, beri tolo Cira mar labaad musharax baan ahay baa oran karaa, ama nin kaloo Garxajisa iman kara. Ogaada inaan xisbigii awooddii ma lihin, inagoo shaqo kuma lihin, siyaasad ahaan lama aamini karo. Waaye innaga marka Habar Jeclaa maxaa inoo dana bay yidhahdeen, dantoodii bay raaceen, ceebna maaha dantooda oo ah dantaas oo ah inay xisbiga Kaah marka koowaad ay la soo baxaan, maadaama xisbiga Kaah ay mulkiyadiisana ay leeyihiin, gar iyo gardarana xisbi inuu musharax nin Habar Jeclay ka noqonayo 100% inay og yihiin. Taasay horta isku raaceen, waanay heshiis bay la galeen Garxajis ahaa: codka waanu idin siinaynaa oo madaxtinimada, inaguna ururka siyaasadda xisbiga Kaahna siiya. Taadiminis iyadoo ay tahay aragti siyaasadeed oo dan oo interest ahay oo ay dantooda ahay inuu Kahna soo baxo, qolada Garxajisna dantooda ugu weyn ahayd inuu Cirra uun kursiga dabada u saaro. Horta labadiiba Ilaahay dartii waaba fuliyo, Somaliland oo dhan baaba dooratay oo soo baxa, xisbigii Kahna soo baxa. Haddaba lama saddexda xisbi qaran inaadan ina Kaahina Habar Jecla saameyn kama yeelanayo, waa mid xaqiiqiyana. Xisbigan ii sheeg muxuu ahaa, Xirsina musharax lamaba siinayo oo waxaaba ku haysta kii codka Ciise Niqniqlo kala lahay, wasiirka madaxtooyada ayaaba ku haysta, wasiirka madaxtooyada ama musharax ka ah. Meesha waxaa joogay sheeg musharax ka ah.
Maayo halkaa kaa dabageeye. Maanta waxaa dhacay Xirsi xafiiskii ku soo raray xisbigii Wadani wuu kala diray.
Arrimahaasaa yaalla.
Xafiiskii wuxuu ka dhigay Ibraahim Koodbuur mise Lixadka Juun, Ibraahim, ha, Ibraahim Koodbuur buu ka dhigay degmada. Xafiis buu halkaa kusoo raray oo halkaan uu keenay. Nimankii way is haystaan, shaqaalihii xisbigana uu kala diray. Horta xisbi Xirsi wuu og yahay in la qowracayo, isna xisbigii markuu sii saxiday Wadani laba qaybood oo iminka caawa u kala fadhiya. Adeeg, iyagaba iminka is haystaa, laba qaybood oo kala fadhiya caawa, Xirsi kooxdiisii iyo kooxda Cirre iyo Khadar iyo laba loo kala fadhiya.
Ha, waan ogahay.
Wallahi hadda been laba loo kala fadhiyo waan hayaa.
Waan la socdaa, Macal weynu soo ogahay, waan la socdaa, macal Habar walbay doonayaan inay adeegsadaan.
Maxamedow, waynu falaqaynaynaa ayay garanaysaa, markaa waan soo gelaynaa.
ay mogta Xirsigu
Eeg, laba loo kala fadhiyo.
Way kala dhamaatay.
Laakiin waxaan ogahay.
Way
Waqsinaya ma maahan xaqa waqsinaya
Hay, eeg, marka inaad anigu marka waxaan ogahay, eeg, iminka ninkan, eeg, Kaah wen Arab, horta Arab waa lagu shaxaadaya oo Arab waxba kama aha Kaah, laakiin Kaah habar nimanka Habar Jeclay Samaroon baa iska haystaa, waynu ognahay.
Waan la socdaa inaad
Laakiin danta maanta, eeg, Kulmiye waa xisbigeennii aan la soo baxnay innaga iyo nimankaa reer Daahir iyo weliba reer kalea Jibriil Yoonis oo dee Saaji ka socdo. Saddexdaa reer ba horta la dhintay xisbiga Kulmiye. Hadeeg, Kulmiye halkaasuu yaallaa, siyaasadeennu halkaasay ku jirtaa. Ma Maxamed Kaahin tanaasul oo yidhi waan tanaasulay, mise Maxamed Kaahin hadduu musharax baan ahay, Xigmaawiyow, oy nimanka su-aashina hor taalla marka waxa weeyaan oo ay jiraan tallaabadii kooxda Habar Jeclay reer Daahir weydiinana, war codkii Habar Jecloo midaysan ma haysaan? Haddii inaad codkii Ha.
Ma hayaan, anaa kule. Waa daaraysa waxa dhegeysta.
Bal hadalka soo wareejiya, hadalka isku celcelinaya.
Bal haynoo kaadaan dhamaystanay waa niya meeshan aabeed waste waxaa ku dhacay.
Iyo dhacdo dhalay baa hadalka soo wareejiya.
Markaas hadal xaggaas hadal orod Uberka ay kaxayso aabahaagii madaxa igu
Waa
$100 loo diray.
Ayo ogsiinaya.
Filikii Shaka Zulu baad u eg tahay.
Yara soo
Carabkuwii ka was.
Dowrsayska ku yaala.
Adigii baa dhegala ma soo baxaysid, madaxweyne ma noqonaysid.
Kor uga baxo.
Ma cirka baxo.
Bal hadalka
Faasiinaya.
Ogsiinana inaad ogsiinana
Kordhabkaas ahaanaysaa, kordhabka waan iska ahaataa, kordhabka ciduu nikinaya.
Inaad kor uga baxa oo dhan.
Mid baan ku fahansiinaya anigu dhahda.
Haye.
Shaka Zulu loo baahna ina Kaahin haddaan maanta raacno, abaal buu inagu leeyahay inaan taageerno oo aan garab istaagno, codayna xaq buu inagu leeyahay, anaa kule xisbigii Kulmiye ahaan, laakiin xisbigii Kulmiye inaad
Haye, keen markaa ma wataa Habar Jecleedkeeda kala waaye.
Horta aan isfahan, Maxamed, eeg, aragti layskama raac. Eeg, wuxuu yidhi ina Kaahin marka aan raacayno, horta ina Kaahin reerkiisa ma wataa?
Ha.
Waa qodobka koowaad.
Su-aashu waa taa, ha.
Dee ma wata inaad haddaa qofku aanu reerkiisuba raalli ka ahayn, xisbigiisaba aaminsanayn, isagaba taageersanayn, taageeradiisu inaga make sense inooma samaynayso. Waa daad minister Arabku aanay taageeradiisu make sense u samaynin. Waa sababta aan kuu leeyahay aan xukuumaddan imika joogtay qolada Garxajis aan raacno ee saamaynta leh ee labada reer ee wax bedeli kara markay isku meel u raacaan, exchange baa imanaya. Waa mid xaqiiqa ah. Garxajis iyo Habar Awal haddii hal aragti ay isku raacaan, isbedelkaas waa imanaya, waa dhacaysaa. Inta kalena waa soo raacaysaa, inta kalena waa soo raacaysaa iyo waxyaalaha kale. Caqligoodii, maskaxdoodii, cilmigoodu waa kuwa aan horta ku sheegaya. Habar Jecla waa reer sharaf leh, ma caayi mayno. Ina Kaahin waa reer Daahir, wuu inala dhintay, wuu inoo godoboobay, inaan taageerno, garab istaagno inaad xaq buu inoogu leeyahy. Laakiin maanta ina Kaahin inaadan Habar Jecla ma wadato. Maxamuud Xaashi bay Habar Jecla wadataa. Maxamuud Xaashina anigu sun anoo cabaa ka dhow inta cod aan siin lahaa ma oolayn lahaa, magaciisaan ka xanaaqaa. Isagaa afkiisa wuxuu ka yidhi Habar Awal abaal iskuma kaayo hadhin.
Waxaan aaminsanahay qofka Habar Awale ilma xalaalkii Maxamuud Xaashi magaciisa iyo sawirkiisaba soo qaadi maayo.
Adigoo
Dagaal siyaasadeed oo sare oo hoose baan la gelayaa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, waa qodob. Ma waa ku siinahay de, hay khalkhalin de, hay khalkhalin, hay khalkhalin dee. Maya, waa ka baxay, hay khalkhalin, waxbaa waxaa cay doonaa calaa
Adaaba
Wadda reeru aflagaadeeye waxa Maxamed reeru
Walaal, waa ka jawaabi
Galmudug reerkaaga la difaacanaysa difaacan xigmaa waa la yidhahdaa macal Habar Jeclaa
Waa
Mudgala Mudgala waa ka jawaabi doontaa.
you fucking ready. Inaadeer anigu I am no
Waa kuwa siya weliba.
Inaad Marya Caso meesha caymo
Okay, I'm no face. Haddaad reerkaaga difaacanaysa, I'm ready.
Inaad dood baa taalla.
Anigu
Xigmaawiyow soo ay usoo kufi way.
I'm maya Dee maxaan maba hadli karabe, maba hadli karaba inaad
Mahad caaqil ba xiga Marya Caso. Okay, marka imiga adigu calaa kulli xaal
intii aan wadi waa laga markaa boyd ku xayay ina Kaahin inaad reerkii aag dhegeyso, maya, ma soo urur dhegeyso, ina Kaahin reerkiisa cod kama keeni karo.
waxa ku soo urursay. Sax.
Habar Jeclana xisbiga Kaah kulama midoobi karno, run baan ku sheegaya. Xirsina ma dooran karno. Waxa inooga dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Kulmiye ma dhisana Kulmiye nagaa le.
Dee Kulmiye inagaa le, laakiin Habar Awalna musharax kama noqonayso. ina Kaahin hadda isagu
Maya, iminka ma aha iminka ma aha musharax inuu ka noqon mayno, ma dhisnaayo si hadhow
Inaadeer, Kulmiye wuu dhintay Maxamed. Inaadan siyaasadda xaqiiqada ka sheeg. Kulmiye wuxuu yaallaa xabaasha dusheeda. He was fucking gone. Uu tegey inaadeer, uu tegey inaadeer, ma soo noqonayo. Aragtiha ka sugin, aayanaha ka sugin, dhig cusub oo lagu shubo iyo dee aragti kale oo waqti kale sideeda. Laakiin hadda siyaasadda joogta iyo waqti xaadirkan inaadeer Kulmiye wax saameyn ah oo ka dhexlaya ma jirto. Ina Kaahima mar laleeyahay waa musharax, mar waxaa leeyahay isaga wuu niyad jabsan yahay, mar waa caynka. Aragtida meesha taale xaqiiqada waxay tahay waa xisbigan Maxamuud Xaashi iyo xisbigan Wadaniga talada haya. Waa labada aragtida ee futureka iyo isbeddelka dambe imanaya, waa labada wiy xaqiiqada inii sheegaya. Labadana kan Maxamuud Xaashi raaci mayno, xaaraan buu dhigay iyo nijaas baabacaatu naga soo bixi, aqbali mayno. Dr Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo aan siyaasad ahaan iminka ula heshiiyo, dhaqaale ahaan ula heshiiyo, oon xisbiga maal iyo muruqba gashado, dowladnimada kala shaqeeyo, xisbigana sidii aragtidii markii horeo kale tadambaba anigu aan ka qaato, tanna aan dagaal hoose iyo dagaal sareba aan kala galo, wixii dhacayna gudaafada ku shuba idhaahdo, anigoo ka dagaalamaya inuu Maxamuud Xaashi madaxa soo qaado. Maxamuud Xaashi oo madaxweyne noqda waxaa iiga dhow Dr Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, alla hadaaye, isagoo mar labaad madaxweyne noqda. Runtaan idin sheegaya, xaqiiqiyan siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo aragti ahaanba waa mid xaqiiqiya. Labadaasaa meesha taala. Habar Awal hadda maxaa u yaalla? Habar Awal maxaa u yaalla meesha? Waxaa u yaalla Habar Awal iyo Habar Jeclo siyaasadda dambe kuma ku noqonayaan alliance. Waa mid xaqiiqa ah. Alliance dambe ay ku noqonayaan ma jirto, way kala dhinteen inaada. Waa mid xaqiiqa ah. Okay, haddaba Garxajiskiina waa dagaal hoosuu ku jiraayo ah inuu Habar Jeclo iyo Habar Awal sidii aanay isku raaci lahayn isna uu ka shaqeeyo, gar iyo gardabo dantiisaa ku jirtaa. Ha dantiisaa ku jirta oo ama Garxajis baa ama Habar Awal baa raacaysa ama Habar Jeclo alliance la noqonaya, labada mid ahaan isaga dantiisa ku jirta. Laakiin labadan inay israacaan dagaal buu ku jiraa. Habar Awal keligeed meel ma mari karto. Siyaasad ahaan Habar Jeclo iskuma fiyooba, Garxajisna siyaasad ahaan iskuma calool fiyooba. Habar Awal cidlo inay taagnaatay ku dhimatay doqonimaan u aqaanaa. Shalay baa buur lay fuulaya, Muuse la caayey iyo doqmihii shalay toole Muuse caayey, iminka islaama lacag ka ururinaya, dadka been u sheegin. Siyaasad ahaan dantaadu xageeba ku jirtaa? Mise waad gowracnaanaysaa iyo cidlaad joogaysaa? No, haddaad doonaysa inaad gowracnaato cidlo joogtid, dee iska joog cidladaada. Haddii kale way noqon weyday. Danta iyo siyaasadda Habar Awal iyo futureka danta waxay ugu jirtaa xisbiga talada maanta hayaa Abdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ay talada ugu jirtaa.
Fikirka waa fikirkaaga.
Waa mid xaqiiqa. Kaa waa inay raacaan, kaa waa inay la shaqeeyaan. Anu waan taageersanaya maanta wixii ka dambeeya ma hadda leeyahay anigu si cad oo Cad oo aan geedgigo lahayn.
Way, waa si wanaagsan, way. Way, bal Mahadna haynu eegno, way mahadoo sii daa adiguna.
Lala shaqeyna waa garab.
Dee Mahad uma taale, iska daadiyaan Mahad uma taale.
Adiga Mahad weeyaan suginaar ugu taala.
Mahad uma taalo, dee Mahad uma taale, ka daadiyo Mahad. Meesha
Inaa markaas mutu galar waa wadani waa xisbiga.
Annagaa le Marya Casow dee joogdii igu qaado. Farxaan baan siinaya, Farxaan baan.
Way siidaa Farxano.
Ya bal siiya qofkan.
Way Farxano ma kaa horreysiya Marya Case?
Bal wuxuu sheegaa egne hadduu aniga igu socdo waad igu soo celinaysaa mayga.
Okay.
Si toos aan u soconaya mayga.
Way, Marya Casow siidaa hay.
Niman kaa horreysay ama sheeka ninkan qabiil baa aflagaadeeyey.
Eeg, ma inaad
Dee Maxamed, inaad dood siyaasadeed hadday tahayna
arrintu reerka ma khusayso, arrintu reer ma aha. Eeg, Eeg, arrintu reer ma aha, Marya Casow.
Farxaan baa.
Waa balwaaye, waa balwaaye, ka bax waaye.
Reerka kor uga bax, waxaad ka hadashaa inaad maseerka siyaasadeed xisbigaaga ka hadal.
Ore horta mid waxaan ka odhanayaa, maxay tahay, wuxuu yidhi reerkan waa yaraya buu yidhi.
Haddii aad badan tahay waad soo bixi lahayd, Xigmaaweyo.
Meenaad kaa naga daa kor hagu Eeg, inaad naga daa.
Aad reer badan tahay. Maya, wuu soo bixi lahaa.
Bal ii daa Maxamed, anaa u jawaab.
Waa laga jawaabaya hadda kaadi.
Maya, inaad naga daa. Jawaabay noqonaysaa.
Dee maxaa u bari Maxamed ninka?
War isagu soo hadalka muu bilaabin
Miyaanad doodi karin adoo reer ku gaban mooyaane.
May, hadalka maanu bilaabin isagu.
Intaad halkaa ka baxdo, xisbigan aad wadatee Wadani ma difaaci kartaa?
Wareere Maxamed, bal haaya dee hadalka adigii baa dhex ordayay.
Okay. Waayahay, inaad halkaa iska dhig reerka. Xisbigii Wadani maanta laba u kala fadhiyaan. Xirsi koox buu goostay, kooxna Cabdiraxmaan Cira kooxdiisi baa haysataa. Wallaahi aanan been kuu sheegin, xataa wakaa gar haya oo beenta ha yidhaahdo xafiiska waa la reexataa, koodul baa la keenay xafiiskii Wadani.
Wixii waa la raray aad iyo aad.
Yaa siinaya kirada? Habar anagu dhaqaalaan haynaa, xisbi dowladda dhaqaale haysaa, waa la kala bedelay waxa adduunyada lacag baa shaqaysaa.
Ha, marka Marka eegu su-aashiidu
Xirsi taayir ma rogayo, ha u baqin.
Ha, marka Marya Casow, bal Xirsi difaac, Xirsi difaac waa tan.
Weligii wuxuu kala guro.
Maxamedow, in adeer hal su'aalaan ku weydiiyo, in adeer wixii in adeer anigu nin bahasha fahansan baanahay xaggay u dhacayso. Dee saaxiibkii Xigmaawi si doodaysanoo siyaasiya uma hadal. Dee marka shiksi la weeraro, Xirsi la weeraro, dee wixii beel bay isu bedelaysaa, si beelaysan baa dee looga jawaabaya. Marka ma waxaan ka hadalnaa?
Si anna waan ka jawaabaya, xigmaa waa la yidhahdaa.
Miyaad adigu bilaabin hadalka?
Miyaad waala tihiin?
Hadalka miyaad bilaabin adigu?
Si reeraysan si reeraysan baan kuu fuulaya.
Inaad wax markaa ma dood maaha dee, waa wax iska madhalaysa.
Waa waxba aniga igama gelin, si toosaan ugu soconaya iyo si haddii soo hadal qaadu reer ahaan iyo abbaaro anigu reer ahaan baan idiin abbaaraya.
Way, hadda inaad way.
Waa intaa.
Yaa kaa liita?
Way, adwa Way, adoo
Yaa kaa liita?
Dee
Iyo baasha dooda inoogu soo celiyo.
Way.
Su'aalaha adigu weydiin, Maxamed.
Aniga kuma faanin.
Way, xigmooyin
Waan hadli ama wad hadli keena liitana ummadda eegi doonta, arki doonta, dhegeysan doonta.
Way, xigmooyin, way way xigmooyin inaad wixii reerka haddaba haynu halkaa kaga baxno.
Waa intaa inaad
Haddii aad leedahay Marya Casu waxbaa iga raaca xigmaayo iyo reerka ku noqonayaan waa kusiin.
Xirsi hadduu reeryahana loo sheegay Muuse Bixi baa lacaayana ka jawaabi jirin. Xirsi ma magac qabiil mise waa nin siyaasi horta oo xisbi ku jira?
War siyaasi waa laga
Xirsi waxbaa laga sheegayaa, waa la abbaarayaa, waa la indhaha la iska qabanaya, inaad qofkii ka xanaaqaya.
Inaad dhegeyso. Way, hadda way eeg.
Hadalka baxo dee, hadalka baxood ka hadashay.
Way Way muudkay gala, way inaadan eeg ninka siyaasiga waa la eeg.
Anuma fahmida arrintaasi. Sababta Muuse Bixi lacayna la oran jiray madaxweyne qaranka maxaad ogeysaa?
Maya, horta way horta way as Way eeg inaadan ninka siyaasiga horta bal Maryac soo sugnaa, ninka siyaasiga oo la dhaliili karaa.
Aan aamusi jirnay.
Qofku Maxamuud Xaashi, Xirsi, Cabdiraxmaan Ciraha meesha jooga gebi waa la wada dhaliili karaa ninka soo siyaasiya, laakiin personal aflagaado iyo reerun bayna ka saarana. Waa dhaliili kartaa, waxaad oran kartaa ninka shalay wadanka waxa uu dhacay, waxa uu sameeyey, khaladkaas wadanka geliyey, siyaasi xumo keenay, waad oran kartaa, laakiin wixii personal iyo reer cayun bayna ka saarana. Marka Maryac soo u soo noqo xisbigii Wadani laba uu kala fadhiya. Rajada xisbiga Xirsi xaraarada weliba Xirsi rajadiisu maxay tahay? Intee leg baad isleedahay musharax wuu noqon karaayo, uu kasban karaa weliba xataa tolka adiga ileen baasha Soomaaliya way naqaanaa, qabiil baa laisku doortaa iyo reernimo ayaa laisku khulafaystaa. Adiga tolka ma la socdaa markaad eegto guud ahaan Xirsi ma wataan? Bal u soo noqo siida.
Wareer, horta hadalka wixii ka raacan dee ayaan ka daba tegaya. Ninka laa maxaa xadow meeshan dee laysuma jimco, laysuma dhaamiyo baashan. Qofku hadduu hadlana waa laga daba hadlaa hadalkana, qof baa bilaaba baasha faham marka hore. Adigu dee ma sii wadaya, laakiin jawaab iyagun baan bixinayaa un. Ninkan wuxuu ka hadlay, uu yidhi maxay tahay reerkaas waa tira yari. Reerkaagu hadduu baday wuu soo bixi lahaa ninka laa Xigmaawew oo dee bad ku iman lahaa. 280,000 oo cod baa laaga badiyey. Anigana marna 80,000 baa, anigana marna 80 baa lagaga badiyey, marna intaasoo boqol baan ku badiyey, 150 baan marna ku badiyey, kun ayaan marna ku badiyey. Tiradu haddii reerkaagu tiro leeyahay oo Habar Jeclo Muuse Isaaq uu ku tiro badan yahay, wuu soo bixi lahaa. 280,000 lagama badiyeen. Ee taasaan kale halkan waxa weeye xaqiiqda laysu sheegaa. Meeshan masaajid maaha, ma dhisna anagu masaajido. Ilaahayna halkan nooma soo dirin.
Way taa ka jawaabtay, u soo noqo.
Wixii siyaasad waa siyaasad, wixii kalena waxa weeyaan dee waa wixii kalena waa caadi. Waa ninku waa la dhihi karaa. Mid kale ka jawaabaya oo arrimo kaloo meesha yaallay in hebel lama wato iyo hebel lama wato. Waxa weeyaan raggan waa rag Habar Jeclaa, Maxamed Kaahin Axmed, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa niman Habar Jeclaa weeyaan.
Inaadan Mari Case mid yara fahan hay.
Halkaas waa halkaas.
Okay, inaad mid yara fahan way taana waa ka jawaabtay.
Halkaas waa halkaas. Kalaa ku noqonaya.
Eeg, haddaad tiraahdo wax kasta inaad ka jawaab, siyaasad baa kaa lumaysaa.
Waa
Okay, halkaas ka dhig.
Waxba iga raacay u daha ka jawaabaan, waxba iga raacay u daha ka jawaabay.
Waa ku soo noqonaya markaa anigu haddana ilaa ku horeeya.
Maya, Marka soo wareegto markaas xigmaa markiisa leeg hadalkaa ku jawaab. Okay.
Baasha saas sax ku tahay.
Way ninka Marya Casow inaan rabo ka jawaabtay labada xigmaamna hadhow marka soo galo uu kaaga jawaabay cid male haddaad ku jawaabaysaan. Markiina waanu siinana, laakiin aad dhegeyso Marya Casow, u soo noqo qodobkii siyaasadda, u soo noqo. Xirsi Xaaji Cali ninka aad wadataa tolkaa ma wataa oo midaysan? Intee raje intee leeg baad ka qabtaa inuu kusoo bixi karo musharaxnimada xisbiga Wadani?
Si siyaasiya kuugu jawaabaya, dhegeyso Maxamed Axmedow. Xisbiga Wadani mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso, shacabkuna ha dhegeystaan. Xisbi qabiil maaha, waa xisbi nationka shacabka reer Somaliland ay wada leeyihiin weeyaan.
Waa xisbiga aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaadan imaad fahmin.
Kuwaan ku fahmay. Saan uga jawaabaya anaa aqaanaa.
Inaadan imaad fahmin. Eeg, su-aasha kugu celiyo ina doorashada Somaliland markuu musharaxu tartamayo wuxuu xulafaystaa reeraha. Reerkiisuna waa inay kow ka noqdaan kuwa taageersan ee wataa ee majority waa inay taageeraan. Eeg, doorashadana kuma galna dee hebel baa ku habboon kursiga ha loo cumaamado kuma galno oo reeroo dhan saa kuma saaraan. Waxaa lagu galaa inaad waa xulafo reereed baa lagu galaa, qabiil baa wax ku doorna qabyaalad. Hadda eeg, reer qofka reerkiisu waa inuu wataa. Maxaa ninka laga Xirsi reerkiisu ma garab taagan yahay si uu reeraha kale uga helo cod?
Inaa reerkiisa iyo ummadda shacabka reer Somaliland ba waa wataa. Su-aashu saasay sax ku tahay gebigeeduba. Reerkiisa iyo shacabka reer Somaliland waxba waa wataa.
Way waxaa tartamaya laba nin, way laba nin oo kalaa meesha maryaca soo maraya, Maxamed Kaahin iyo ninka Maxamuud Xaashi. Tolka ama reerka saddexdaa nin keebay ma Xirsi bay ka mudnaanta siinayaan, Maxamuud Xaashi bay siinayaan, ma ina Kaahin bay siinayaan? Ilaan tolkuma qaybsamaye, keebay majority soo kaxaysanayaan?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso si wacan, nagaa fur weliba. Ninka la yaaho Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka weyni, qayb libax buu wataa, qaybtiisana waa wataa, weliba ugu ballaaran buu wataa. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa wataa, qaybtiisa ugu ballaaran buu isaguna wataa. Ninka la yaaho Ina Xaashi ama Maxamuud Xaashi Cabdi isaguna qaybta ugu ballaaran buu wataa. Saddexda nin
Baa reerkuu qaybsan yahay.
Saddexduba way wataan.
Okay, markaa see loo heli karaa?
Shacabka reer Somaliland waa lagu tartamaya. Simple.
Way ina eeg, halkan waxaad noo sheegtay reerkii Habar Jecel inuu saddexdaba mid walba in awood la wato, reerkiina qaybsan yahay. Marka reerku hadduu qaybsan yahayna reerihii kale kuma raaci karaan. Waxa weeye dee nin walba jufuu la cararaya. Marka taa laga yimaado, sidee buu siyaasiga reerku ku heli karaa cod midaysan oo reerkiya Xirsi ku heli karaa codka reerkoo midaysan?
Aan hoosta ka xariiqo. Shacabka reer Somaliland baa wax doortay, reerkaygu wax ma doorto. Reerkaygu qayb bay ka noqonayaan dadka reer Somaliland, laakiin shacabka reer Somaliland baa kala dooranaya dadkan.
Wariya Marya Cadde, weli alaanka ima fahansanin.
Maxaad ka Reerku reerkaad sheegaysa
Su-aasheeda faham. Waxaan ku uri Marya Case, aan kugu celiyo. Iminka Muuse Biixi baa tartamayey, guud ahaan Subeer Awal baa lambaroor hogaaminayey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaa tartamayey, guud ahaan Habar Jeclaa hogaaminaysa, Allah u naxariistee. Riyaale Samaroon baa hogaaminayay, nimanka Gadabuursiba majority ahaa. Kadib reeraha kale waxay ula tegayeen ninkaasaan wadanaa, codna siiya. Xulaf baa loola tegayay.
Jawaabteeda saxa ku siinaya.
Ninka la Xirsi baan ku idhi majority Habar Jecla ma wadataa.
Dhagaa fur. War bal haaya, hadal dhagaa fur, si wacan ma lay maqlaya?
Ha.
Dadka Habar Jeclo saddex nin baa musharaxiinka ah maanta. Siilaanyo quri musharaxiinka ma aha. Sidaa aawadeed.
Gaarka ma hadlayno, saddexda nin kale. Ninkii aad adigu wadatay gaarka wadatay Xirsi baynu ka hadlaynaa. Aduu Xirsi baa taageersan siyaasiga.
War ha, wuu wataa, qaybtiisa wuu wataa simbali.
May, qayb ma doonino, qayb ma doonino.
Maxaad doonaysa marka? Maxaan ku dhahaa?
Eeg, waxaa ku idhi majority-gii reerka ninkaasi gacanta ma ku haya?
Majority-gii reerka gacanta ma ku hayaa baad leedahay ninka laga Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Ha.
Ha, qayb libaax buu ku hayaa. Ha, qayb badan buu ku hayaa. Reerku waa reer ballaadhan weeya, waanu qaybsamaya. Saddex qaybood buu reerku yahay. Three divide by three weeyaan, saddex meelood baa loo qaybinaya. Adigu sida saxda baan kuu sheegaya. Haddii maca aan wato adigu koodhan maayo waan wataa.
Way, su'aal kale ku weydiinaya.
Laakiin cidda lagu tartamaya waa shacabka reer Somaliland.
Way, Mari Caso, su'aal kale ku weydiinaya. Markii iminka aad tegayseen xisbiga Wadani iyo Kaahka aad soo saarayseen, Ceel Afweyn baad tagteen. Guud ahaan reerka odayaashii iskugu tageen Ceel Afweyn. Waxaa lagu go'aamiyey Kaah in laga dhigo xisbinimo, Maxamuud Xaashi la soo saaro, madaxweynena Ciro laga dhigo, Xirsina la taageero, oo maadaama xisbiga Wadani uu la socdo Xirsi, Ciro inta laga dhigo xisnagana la taageero. Laakiin Habar Jeclo guud ahaan waxay wadatay Maxamuud Xaashi oo xisbinimo u wadatay, iyagu maca odayaashu ay bareereen xisbiga Maxamuud Xaashi wadanaa. Marka iminka odayaashii dib maugu noqonayaan Ceel Afweyn? Ma odhanayaan Xirsi baan wadanaan hogaaminaya?
Inaan horta mid baan kuu sheegayaaye, labada xisbi laba xisbi qaran oo waaweyn bay ahaayeen. Xaqiiqdan kuu sheegaya, anigu dhegeyso. Xisbigan ururka ka urur buu ahaa isagoo xilligaas soo baxaya. Tala maxay ahayd la soo jeediyey, soo jeedinta waxa lagu gaadhay in ururnimada lagu saaro xisbi, isaga xisbi laga dhigo isla xilligaa oo xisbiga loo soo gudbiyo.
Laakiin maaha musharaxnimo lagama dhigayo.
Dee waxa dee urur baaba laga hadlaya soomaha, ururnimada in laga soo saaro ayaa meesha lagu heshiiyey soomaha.
In xisbi laga dhigo baa la doonayay.
Laba xisbo ballaaran bay ahaayeen, ka soo jeeda jirido waaweyn, iyagoo aan u baahnayn ururnimadooda inay soo baxaan oo la og yahay inay 80% iyagu soo boodayaan. Markaa Maxamuud Xaashina maanta waa xisbi, Maxamed Kaahidna waa xisbi, Xirsina waa xisbi weeyaan. Markaa shacabka reer Somaliland kay doonayaan ha u codeeyaan. Anigu Dalku waa dimuqraadi, Maxamed.
Inaadan shacabka kay doonayaan uma codaynayaan.
Socayna waqtiga lagu socdo qofka.
Dalku waa dimuqraadi, adiga laftaagu codayaad noqonaysaa, Maxamedow. Ka mid baad
Way, su'aashaas baa kaga Waan waa wareejinaya, waxaan siinaynaa Injineer Salaame.
Maxamed ka socayna, Ilaahay baan ku
Su'aashaas baa kaga baxaya Marya Case. Marya Caso, inaad ka doonayso shacabka Somaliland ma doortaan. Shacabka Somaliland waxay doortaan ka maanta odayaashaadu Boqor Buur Madow, Suldaan Siciid, odayaashaadoo dhan ay hogaaminayaan, ay u tagaan Subeer Awal, idhaa ninkaasaan wadanaa, Garxajis ay u tagaan, Gadabuursi ay u tagaan, Arab ay u tagaan, Ayub ay u tagaan, dhammaan reeraha Gabooye ay u tagaan, reeraha kaloo dhan ay u tagaan. Adiga markaa reerkaagiyo midaysan inaadeer ma wataa Xirsi?
Oran su-aasha jawaabteedu waxay sax ku tahay: ma jiri doonto qof Habar Jeclaa oo suldaan sheegta ama caaqil sheegta oo intuu meel tago odhanaya hebel Habar Jecla hoo codayso. Waayo waa saddexdaba musharaxiina, dee ma dhacaysaba.
Ma dhacaysa miya?
Waa baabacadaasoo time ka soo baxaan weeyaan.
Saddexdaba nasiibkooda qaadayaan.
Saddexdooda nasiibkooda qaadayaan. Shacabka reer Somaliland baana dooranaya. Dalkana waa dimuqraadi, anu si ballaaran baanu hadlaya. Dowladnimadu ma aha, Maxamed, sidaad moodaysid reernimo ma aha, qof dhakada lagu sito ma aha. Qof aaminsan Habar Jeclaa inta meel tagto odhanaysa hebel baanu Habar Jeclaa nu codaynayna, waa beenadaas weeyaan, ma dhici doonto. Xaqiiqda dhabti waa taa. Shacabka reer Somaliland saddexdaa musharax bay u kala codaynayaan, mid kii soo baxda waa madaxweynaha qaranka weeyaan. Saddex qof oo walaalaabaa tartamaya adduunyada, waad ogta. Saddex qof oo ilmaadeeraa tartama, laba qof oo walaalaabaa ku tartamay dowladda meeshan Ingiriiskaan joogo, xisbiga Labourka, Ed Miliband iyo David Miliband bay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Waa ma yidhaaho hebel iyo hebel iyo hebel, shacabka soo saara.
Waxaa ku yidhi Axmed Axmedow, sawirkii maaragtay Photoshop
Adiga mid baan kuleeyahay, mid baan ku wadanaya.
Social media wareegayay oo video laga soo dhigo AI lagu soo sameeyey maaragtay.
Aan dhamay, waxaan kusoo xiraya.
AI lagu soo sameeyey, video laga dhigay dhaqaaqaya.
Walaal, waxaan Waxaan kusoo xiraya.
Arkay, haa, sawirkii, haa, waan arkay, video ka dhigeen.
Maxamed, waxaan kusoo xiraya hadalkayga, raggaa kalena waxaan kusoo xiraya.
Way wergeli doonaa xukuumadda fashilantay, hay sida.
Shacabka reer Somaliland baa maxay tahay soo saaraya cidda madaxweynaha noqonaysa, insha Allahu tacaala, 2020.
Waaye, adiga markaa hadalkaaga waxaad ku soo ururisay Habar Jeclo meel kuma shiri doonto, xisbi ay wadan doontaa ma jirto, laakiin waxay dhex dhigaysaa saddexda ninba Somaliland, taasoo kusoo gabagabaysa.
Absolutely, that's it.
Way, bal injineer Tallaabo inuu fikirkaa kula qabaan weydiino. Injineer Tallaabo, mid la qabtaa fikirkaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa dooddu inay soo gaadhay. Maxamed, waxaan rabaa inaan wax badan iftiimiyo, su-aalahana ka jawaabo. Marka hore, madashan bilan iyo ragga maqaawiirta iyo shacabka hoos inaga daawanaya waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, horto waxaa iska jira, Maxamedo, waxyaaba ee dadku aanay fahmin oo ay ku wareereen, taasoo ka dhigan shalay markii Ceel Afweyn la tegayey iyo maanta waxay ku kala duwan tahay. Waktiga iyo waayaha kala sheegaya waxay ku kala duwan tahado. Shalay haddii reerku urur xusbi ku soo saarayey, si kasta ha noqotee, ama haddii Alla ka dhigayo codsi ka yimi siyaasiga ha noqdo, oo haddii Alla ka dhigayo sideeda banaanba, an waxaan isleeyahay siyaasadda anigu cid ma durayo, laakiin waxaan aaminsanahay qofka siyaasiga qaangaadhnimadiisa waxaa laga arkaa fagaaraha iyo goobaha, taasoo aan ula jeedo adigaan madaxa gelin ee qabiilka inaad socon karto, ummaddana ka iibsami karto, shacabka muwaadiniinta darafta daraf aad usoo bandhigi karto fikirka iyo aragtidaasaan qabaa. Iyadoo ay ka fiicnayd, haddana odayaasha dhaqankii halkaa ku shiray waxay goosteen inay xus ururnimada ka riixaan oo halkaa bal horta halkaa uu jiifo laga qaado, xusbi laga dhigo. Ilaahayna waa ku guuleeyey aragtidii iyo afkaartii xambaarsanaayeen. Waxaa jirta aragti madhalaysa oo dad maaragtay haddii Alla ka dhigaayo farakutirisi ay riixayaan markay la arkay inuu dhuunyeedhis yahay xusbiga, xusbiyadoo dhan sheegi maayo, xusbi ka midi, taasoo laleeyahay waxaa haddii Alla ka reerku Habar Jeclo waa xusbi hebel, Habar Jeclo waa beel ballaadhan. Maxamedow, xusbi ay tahayna ma jirte, xusbiyada waa u qaybsantaha. Haddaan been sheegayo, hadda eeg, waxaa la yidhi beenaale qof dhintay iyo qof maqan buu makhraati ka dhigtaa. Haddaan been sheegaya, haddaad halkaa aynu fadhino goobtaa fagaaraa buul ka tuurto, xaqiiqada iyo xogtaa ku hor imanaysa Habar Jeclo siday tahay.
Ma waan tuurana buulka marka ugu dambaysan tuurana, waan wadanaa.
Habar Jeclo waa kala qaybsan tahay.
Okay, marka adiga injineer Talaabo Maxamed Kaahin baad wadataa. Maxamed Kaahin cod intee leeg baad ugu haysaa Habar Jeclo? Habar Jeclo midaysan mise ma u haysaa?
Waaye, waa ka jawaabaya. Waxaan jecelaha horta, Maxamedow, weligay ma qarin meeshaan aaminsanahay iyo waxa aan fikirka aan dadka ka gadayo ma qarin. Waxaa jira dad behind the scene ama gadaasha ah xusbina doonaya inay guduraan oo aan ula jeedo. Haddaan idhaahdo Habar Jeclo falaqeeyo, waa inaan Habar Jeclahay marka hore horaameed. Nin aan Habar Jeclahayn Habar Jecla ma falaqayn karo. Haddii kale dooda siyaasaddu way naga xumaanaysaa. Waxay u xumaanaysaa Dee anigoo meesha fadhiya haddii la yidhahdo reer hebel ama Xirsi ma wato beeshiisa, dee waxaan u arkaa inay meelka dhac tahay oo doodii without topic ay tahay ama doodii uu ka baxsan yahay qofku. Maxamed Kaahin waxaa li Soomaalidu ku maahmaadaa libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Tolkay shalay hadday islahaayeen xusbiga Kulmiye ma soo baxayo, asuu soo baxoo dibadda yimi oo soo baxayba oo fas noqday, dibibey waa u dhitiyaa. Dadku halkii ay joogi jireen way garanayaan iyo meeshay xusbiga ay lahaan jireen. Waxaan isleeyahay inaan gado qofka aan wado, inaan gado oo ummadda u sheego waqti badan iga cuni mayso, sababtoo ay tahay anigu waxaan wataa nin bulshada iyo shacabka muwaadiniinta ay garanayaan, nin qiyamkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa wanaaggiisa ay garanayaan, ninaan musuq maasuq iyo haddii Alla ka dhigaayo igu sawir iyo qariska tuur aan lagu oqoonin, nin hambala cidna aan iska weynaysiin hadduu shanjirku usoo kaco oo la fadhiista. Qofkaa wataa waa qofkaa Habar Jecle iyo Somalilandna waxaan filayaa inaanay meegelinin maanta ay tahay maanta maalintiisii inay tahay baan aaminsanahay. Cabdiraxmaan ama Inacay Radabadi waxaan aaminsanayay maalintiisii tahay insha Allahu tacaala. Qarin maayo waktigiiyo waayaha kala xukumi doona oo anigu inaan baaweeye inaan durbaan ka garaaco halkan wax badan oo buuran tari mayso, laakiin waxaa taraysa unaan laba qodob un tilmaamo. Horta beesheedu waa qaybsanta. Shalay haddaanu Axmed Siilaanyo Maxamedow saaranayna, maanta saddex Axmed Siilaanyaa maraya. Hal Axmed Siilaanyaa shalay maraya, maanta waa saddex. Lama odhan karo intay reerku beeshu soo shirto, waar bal hadeega intay soo shirto oo saddex musharax iyadoo haysatay odhanaysaa Faarax baanu sii daynay, Calina waa reebnay iyo maaragtay haddii Alla ka Samatar. Anigu fili maayo arrintaas inay suuragal tahay. Caqliga bini'aadanka iyo damiirka saxdiga ka insaankana ka gadmi mayso.
Way injineer Tallaabo, shalay toole haddaad Maxamuud Xaashi geed loo fadhiistay oo Habar Jeclo Ceel Afweyn tagtay oo Maxamuud Xaashi tiri waan wadanaa, maanta maslada Habar Jeclo mar kale inta geedka ku noqoto odhanso Maxamed Kaahin baan wadanaa doorkan?
Maxamedow, waxaanay u odhanayn baan kuu sheegaya. Anigu waxaan ahay nin xaqiiqada doodaha iyo fikirka siyaasadda ku nooloo ka sheega. Haddaan caawa idhaahdo halkaa Habar Jeclo ee geedka intay ii tagto Ceel Afweyn ama meed kaleba ha noqotee anay wadataa, waxay noqon doontaa maalmaha iyo waqtigaa sheegi doono waxaan la hubsan bay noqon doontaa. Anigu fili maayo saddexdaa nin inay Habar Jeclo intay shirto soo kala xukumi doonto, laakiin waxaa arrintu 90% nin walibana waa ogyahay reerkooda xogtooda iyo xaqiiqada ku qarsoone bulshada kale aanay ogeyn. Xogtaan reerkayaga iyo dhaqankayaga ka haya waxa weeye haddii Alla ka dhigay ee meel walba taalle, guri walba taallaa, saddexda inaan hadday musharax noqdaan Somaliland ba u garqaadaysa. Inaguna wixii ay naga siiyaan, wixii Ilaahay naga siiyee dee ay naga kasbadaan bay naga helayaan. Laakiin cid loo maaragtay sadbursiiye gaara naga helaysa iyo cid haddii Alla ka tuurta lagu qaadan, cid jeebka la gashanaya, waa war aan maaragtay xog ka jirin.
Way Imika injineer Tallaabo marka usoo noqoto kursigaad ku fadhido gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharax baad ka noqonaysaa. Okay, reerkii aad wada xulafada siyaasadeed haydeen ee Subeerawal waxay taagan yihiin waxaanu ku garab istaagnan kuwa codaynaylan han siyaasadeed baanu leenahay mustaqbalkee. Ma wadataa tolka Maxamed Kaahinow oo tolkaa qaybta koowaad ama qayb lixdan ma ka ciyaarayaan soo saaridaada? Anaguna aanu baritaanka sameyno, reeraha kalena aanu xulafo siyaasadeed lasoo yeelanay. Marka maxaad kaga jawaabaysaan?
Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa, Maxamedow, tolkii Maxamed Kaahin waa wataa. Haddii tol la sheegayo, tolkii Maxamed Kaahin waa wataa. Haddii Alla ka dhigaayo sanduuqa iyo waktigaa inaa xukumi doono inuu Maxamed Kaahin tolkii wato iyo maalmaha iyo waqtiyada inoo soo socda aynu arki doono. Taasi waraan shaki iyo moodmood iyo makadeetoona ku jirin markaynu runtii iyo xaqiiqada istaabsiinano. Ama buur ha ama buur ku tiirsana, waxaa aaminsana xusbiyadu inaanay reer soo saari karin. Si aynu wada ognahay, Maxamedow, hal reer ma soo saari karo. Madaxweynahana saddexda inta badan ee aynu aragnada soo arkaynay, laba haddii ay hal reer wada musharaxnimada qaataan, hore umaynaan arag, laakiin hadday hal reer qaataan, dee kolley waxaan filayaa reeraha waaweyn ee xoogga leh ayaa noqonaya kuwa go'aamiya ee midida gacantooda ku jirto wax ku gooya.
Way su-aal baan ku weydiinaya: haddii injineer Tallaabo ay dhacdo oo ay timaado in tolkaa mar kale Maxamuud Xaashi cumaamado oo halkaa usoo baxaan xisbiga aanu wadanaa waa Maxamuud Xaashi, idinka Maxamed Kaahin ahaan iyo Kulmiye maxaa idin meel yaalla?
Haddii Habar Jeclo tiraahdo miyaa?
Hadday yidhahdaan waxaan wadanaa Maxamuud Xaashi mar kale musharaxaasi.
In adeerow, fili maayo inay odhanayo ereygaasi cidu ka soo bixi doono. Weliba waa sii sababaynayaa adoo halkaa caawa 2025-ka waxaan leeyahay.
Haddiiba ay dhacdaba, haddiiba odayaashu
Dee waabaanay dhacaynba, Maxamedow.
Boqor Buurmadow iyo Suldaan Siciid iyo dhammaan odayaasha inta kaa soo baxaan.
Horta dee Suldaan Siciid iyo imika Buurmadow waa laba nin oo isku jifiyaad caawa dhow ku celinaysaa. Habar Jeclama matalaan, dee reerkooday matalaan.
Aduu guud ahaanba odayaasha Habar Jeclo haddii halkaa usoo baxaan oo yidhaahdaan anagu waxaan wadanaa doorkan musharax Maxamuud Xaashi, idinka maxaa idiin meel yaalla? Go-aankiina muxuu noqonaya?
Horta su-aashaa ka hor dhici maayo, waqtigeeda la sugayaa, Maxamedow. Odhan maayo halkaasaan marayaa iyo waxaasaan yeelayaa iyo saasaan u kacaya, odhan maayo oo waxay noqonaysaa waxaan waqtigiisii la gaadhin inaan ka jawaabay bay noqonaysaa. 100%, bal haddee 100% waxaan ku kalsoonay inaanay ereygaasi nin suldaana afkii noqon karin, hebel baanu maantana cimaamadana inaanay noqon karin, bulshadana ay ceeb ku tahay, dad ahaana dee magacan Habar Jeclada iyo reerka ixtaa laftiisu aanu dee Habar Jeclo kusii ahaan karin oo aanay arrintaasi suuragal bahayn.
Waa si wanaagsan. Way su-aasha ugu dambaysa, iminka waxaanu arkaynay xisbigii Wadani in lagu kala yaacay oo caawa laba guri la kala fadhiyo, oo Xirsi Xaaji Xasan uu gurigii xataa ka soo raray, uu keenay daantan Habrawasha, gaar ahaan Ibraahim Koodbur. Waanu ognahay in laba qaybood loo kala fadhiyo, qaybtii xataa shaqaale xisbiga oo Xirsi eriyey. Marka ma kuu muuqataa xisbigii Wadani Xirsi in laga takhalusayo?
Maxamedow, ima muuqato oo Xirsi ma aha cad baruur oo meel bannaana yaalla ma aha. Xirsi waa nin runtii bisaylkiisa siyaasadeed iyo afkaartiisa siyaasadeed shacabka reer Somaliland iyo innagaba inuu muuqanaysay, bulshaduna ay og tahay ninka uu yahay. Xirsina meeshan nin ku fudud maahe, waa nin guddoomiye dhan oo xusbi ah. Guddoomiyaha xusbiga wuxuu gacanta ku hayaa dhammaan sharciyadii iyo shaabadihii xusbiga, golaha dhexe hadday tahay iyo xogihiisii iyo arrimihiisii bay maaragtay gacanta ku hayaa. Xirsi maaha qof suuqa jooga, Maxamedow, markaynu ka hadlanno iyo nin ka baxsan siyaasadda iyo masraxan aynu ka hadlana hortiisa falqaynano.
Laakiin iminka markaad eegto jira tallaabo golaha dhexa wax kala saara, golihii dhexe waa laga awood badan yahay. Iminka markaad eegto xisbiga Wadani, golaha dhexe Garxajis baa ku awood leh. Wadigii shalayba ogaa markii ninkii la Axmed Muumin Seed markii loo shiray golaha dhexaa tuuray. Marka ma iman kartaa mar haddii laga awood baday golaha dhexe in laga fadhiisto hadhow shirweynaha oo Xirsi golihii dhexe lagaga awood bato?
Horta su-aasha waa ka jawaabayaa, si maldahan baan uga jawaabaya. Waxaana rabaa maadaama hashu kolleyto ay iska qabiil tahay, nimanka xusbiga Wadani allianceka ku ah ee madaxweynuhu ka soo jeedo golaha waa fadhiyaane, inaad su-aasha iyaga si toosoo weydiiso. Anu si maldahan baan uga jawaabaya. Waxaan leeyahay Xirsi ee xusbiga Wadani markii la yidhaahdo, mulkiilihiisu waa Xirsi, waa guddoomiyaha xusbiga ee hogaaminaya ee malafku gacanta ugu jiro ee mulkiyaddii iyo sharciyaddii haysta. Ee aad arkaysa inuu madaxweynuhu guddoonsiinayay sharciyadda dhan ee xusbiga ku yahay, Xirsi baa gacanta ku jiro. Qof ina Muumin Seedoo kalena noqon maayo isagu. Ina Muumin Seed haddii shalay aadbaad saa iigu dhigto oo shalay laga tuuray, kani ina Muumin Seed maayo, waa guddoomiye xusbiga. Kaasi aflagaadayn maayo, nin sharaf laho siyaasiyaba oo ninkaasi habaha. Laakiin ninkani anigu waxaan aaminsanahay shan jeer inuu ka culays badan yahay cid kastoo isku dayda arrimihiisaas iyo arrimaha hoose, walow aanan xusbiga ah taageerina kana tirsanayn. Waa ka baxay su-aasha.
Wey bal gaar hayana way imananaa oo isla ka watay Maxamuud Xaashi. Gaar hayow, isla su-aashaa ku soo dhawow. Saddex nin oo reerkaa cararaya sida iminka nimanka kaleba sheegeen, Maxamuud Xaashi cod intee leeg buu ka dhaxaystaa reerka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta imtixaan baa tahay oo si yar dee inaad tidhaahdo idinkaan dii dood idin qabanayaabaa ka wacnay dood ballansan, laakiin
Dee saddexda xisbi oo idinkaa musharax ka noqday, maxaanu sameynaa?
Waxaan moodayey bahal soo wareegayso marba nin loo dhiibayo.
Eeg dame Gaar hayow, saddexda xisbiba idinkii baa taagan, Xirsi baa taagan, Maxamuud Xaashi. Maxaa kale, maxaa laga hadlay? Eeg, reer kale maanta ma taagna.
Dhib male inaad
Ciro hadduu soo noqon lahaa tawan ka hadlaya, laakiin iminka saddexdiini baa taagan meeshii.
Haa, dhib male, dhib male, waan ku soconayaa. Maxaad i weydiisay?
Maxamuud Xaashi awooddii reerka ama reerkiina awooddii, eeg, xisbiyada marka musharax marka la dooranayo waa inuu musharaxu wataa marka koowaad awoodda reerkiisa. Marka Maxamuud Xaashi awooddii reerkiisa ma wataa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo haa, si toosaan u odhan karaa haa. Idinkuna dee waa ogtihiin, dadka reer Somalilandna way ogyihiin halka Habar Jeclo jirto iyo waxay doonayso iyo halkay jirtaba. Waxaad ogtihiin, Maxamedow, horta marka hore hadalka ah iyadoo berigii hore aanay Ceel Weyna tegin baan waxaan odhan jiray Oo aanay dhoweyn baan anigu waxaan ku doodi jiray ama aan odhan jiray Habar Jeclo intay halkaa marto oo meel tagto oo degmo tagto ay leedahay ayay odhanaysaa Kaah baanu wadanaa. Dadku waxay igu lahaayeen iyadoo laba xusbi oo waaweyn Habar Jeclo ay guddoomiye ka tahay, urur yaroo 10 urur ku dhex jira ma odhan doonto waanu wadanaa. Way dhacda. Maxamedow, haddii aanu noolaanno waxaa dhici doonta Habar Jeclo oo isku dhan iyaga salaadiinteeda oo aan cidi ka maqnayn inay mar labaad yidhaahdaan Kaah baanu wadannaa, weliba u raadiyaan cod. Maxamedow, xusbiga Waddani doorashadii ku soo baxay beesha Garxajis odayaasheedii Habar Jeclaa u tegaysa, cod baanu idin siinay, wax midi ka soo noqonayaan? Haa hadday yidhaahdaan halkaa nugu shuba bay odhanayaan, iyadoo xusbiga ay iyagu leeyihiin ee Waddani rag kaloo Habar Jeclihii joogaan odhan maayaan halkaa nugu shubee Kaah baanu wadanaa, niyo haddaad codkiina siinaysaan halkaa ku shuba, annaguba dee idimaanaan hor dhigin, UCID baa wadataanoo UCID baanu jeclaynoo Faysal baa muwaadin ahaa idimaanaan odhan ka nugu shuba. Waa haddayba timaado oo halkaa laga wada hadlo ama koox ama qoladaas wax ogoshahayba ama iyagu aanay tartamaynin ama ay doonayaan abaal Habar Jeclo ay u hayaan inay soo celiyaan. Habar Jeclo oo abaalkii meesha ay ku shubayaan way u sheegeen. Garxajis waa ogyahay haldoorkoodu iyo ragga odayaasha ku xidhan, horena waa lagu sii sheegay, mar labaadna waa loo sheegi doonaa, taa waan qabaa. Ta labaad, reerkayagu ma qaybsamo, weligiina ma qaybsamin. Xoogaygan isgarabyaaca iyo isgarbigana haddaa nagu horraysanaya tan iyo 60kii cid baana hogaamin jirtay ninka la yidhaahdo Maxamedow. Maanaan ahayn anagu sida Isaaqa kale ee Ciise Muusena udub ku jiray, Sacad Muusena Kulmiye ku jiray, Ciidagaliyo Habar Yoonisna kala socdeen. Annagu intii Somalilandna waanu wasdabagallaa, isma garab gallo. Hadda laakiin way dhacday, laakiin dadka iyo reerka iyo cuqaasha waa jiri kartaa, dadka dee odayaashuba qaaraan maqlin, qaar dee baydha baydha dee Kulmiyaba wax naga helbergi dhaweyto annagoo ka tashanay. Marka firidhka yagu meele waa gaadhayaa ama rag kale ama jilib kale ama caadifo si waa lagu raacayaa oo
Marka waxaad leedahay annagoo Habar Jeclo iyadoo isku duuban ayay Maxamuud Xaashi taageeraysaa baad leedahay.
80% Maxamed waxaa kaaga maraga.
Way labadaa nin ee kale waxaad kaga dhiiran tahay, iyagu waxay yidhahdeen ma qaybsamaysa Habar Jeclo, laakiin adigu waxaad tiri Habar Jeclo, iyagu waxay way qaybsamaysaa, laakiin adigu waxaad tiri ma qaybsamaysa Habar Jeclo.
100% ma qaybsan. Maxamedow, waxaa u caddaynaa.
Marka codka Habar Jeclo guud ahaan waxay isku raacayaan Maxamuud Xaashim ya?
Haa, saasaan qabaa. Maxamedow, waxaa midh baa u caddayna Habar Jeclo siyaasadda dee waynu hilaadin karnaa, waa hilaad bay leedahay. Waanu soo noolayn Maxamuud Xaashi oo aan ahayn xusbi qay isagu uu aas-aaskiisa ka mid ahaa laga eriyey, laga saaray, bannaanka laga dhigay, kii mucaaradka ahaa aan ku jirin oo keligiiyo shakhsiyoo meel maraya ayaa Habar golaha wakiiladu maxay ka yihiin? Shacabkay ka wakiil yihiin, ay dhammaantii isaga daba galeen, odayaashii isaga daba galeen. Maxamedow, adigaa og in odayaasha Habar Jeclo oo isku dhani u tageen Muuse Biixi, Suldaan Xasan soo kaxaysteen, iyadoo rag kale joogaan yidhaahdeen niyo ninkaan ku wareejinaysaa Muusow aad diidan tahay xusbiga ka saartay. Dood kasta iyo golo kasta iyo tartan kasta ama raggan iyagu ha isku qabtaan ama rag kale ha isku qabtaane, hadday tahay golo guurtiy, hadday tahay golo baarlamaanna, isaga ay ku daba fayleen. Qof iyo markay u badnayd nin baa ka baydhay, hal nin baa ka baydhay. Marna dee waxaa jira marar dee qaar ay wada joogaan, laakiin dee mar nin ka baydhay baa jira. Eeg iminka anigu waxaan sheegayaa waa caddaan. Maalintii iminka Muuse waa tii golaha guurtida mar qura la inqilaabay, doorashadii laga soo dhameeyey 71 ay ku socdeeyeen. Muuse wuu dadaalay, 51 xildhibaan haddii uu keeni lahaa doorashada dib buu u celin lahaa. Hadda doorasho ma dhacdeen hadday u suurto gasho taasi maalintaa Muuse. Maanta doorashadii shalay inoo dhacday ma dhacdeen, waayo process dambu dib u heli lahaa. Wuxuu ku celin lahaa golaha guurtida, wuxuu ku celin lahaa golaha baarlamaanka, isaga ayaa xeerka sii curin lahaa, way iska bedda wareeg bay noqon lahayd. Madaxweynuhu raggii codka u taagay eega, 12 nin baa u taagay, hal nin oo Habar Jeclii kuma jirin. Dhammaan xildhibaanada Habar Jeclana qof ka maqnaa golaha ma jirin, way fadhiyeen. Saddex Garxajisaa ku jiray. Siciid Sulub oo wasiir ahaabaa Adeerkii Maxamed Kaahin kula kaftamay wareedha, adigoo guddoomiyaha sawkanaad waxbaba keeni weyda, anigu anoo mucaaradoo reerkaygina kuwii buuraa galay ee qaranka aad lahaydeen waa jabiyeen baan saddex keenay. Marka kaftan bay taasina ahayd. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa ta kale iyadana waxaad eegtaan oo kale ku noqotaan maalintii xeerkii doorashada istisaarka ahaa ee baarlamaanka ee roobka ee 32-kii nin hal nin baa wax Habar Jeclaa lagaga jiray. Dhammaan maalintaana way wada joogeen, dhanka kale ay u codeeyeen.
Way, laakiin gaar hayo markaad way gaar hayo markaad eegto iminka laba nino way su-aal kale aan ku weydiinaya.
Taasi waxay noqonaysaa soo
Markaad eegto iminka gaar hayo, laba ninoo kalaa tartamaya, waa Xirsi iyo ninka la dhahdo Maxamed Kaahin. Tolkaa maxay uga door bideen Maxamuud Xaashi ee labada nin kale uga tegeen?
Marka yaga horeba, marka yaga hore waa anigan kule waa isdabagallaa, nin baanu kaxaynaa ee rag badan ma kaxayno. Rag damaclena waa jiraan waana jiri karaan. Ragna waxay ku qancaan dee siyaasadda, ragna waa la garbiyaa, rag adigu marba nooc. Laakiin si kastaba ha ahaatee beesha oo u dhaqan oo u dhalatay inay cid waddo ama cid ku daba faysho markii hore horena u samaysan. Maxamed oo cid aan annaga ahayn oo beesha Habar Jecla ahayn oo tidhaahda ciddaana waa ridaynaa, ciddaana codkaanu siinaynaa ma jirto. Weligaa subeer walbaa toomaad odhan ciddaana waa ridaynaa, ciddaana waa ka codaynaynaa. Laakiin 17kiina waxaanu lahayn war Garxajis soo ma hayna, wallahi way ridaynaa, kuwanna waa soo saaraynaa. Shalayna adaanu ku nidhi war waa ku ridaynaa, kuwanna waa soo saaraynaa. Annagu waxaanu kaga duwannahay dadka horta waa sidaa, waana isku xidhnaanta beesha hadal iyo dhammaantii. Annagoo laba guddoomiye leh oo labada xusbi ugu waaweyn guddoomiye ka ah, haddaanaan wadan ururkan labaanaan soo baxneen, muu soo baxeen, umaanaan baahaneen, waayo baahinooma hayn. Guddoomiyaanu doonaynay, laba guddoomiyaanu haysannaa. Marka taasaa ku tusaysa halka ay reerku marayeen iyo halka baasheedu u badan tahay. Waxaana si filayaaba xilliga aad leedahay doorashada dhacaysa inaanay sidaanaad wax filaysaan baa noqon oo musharaxiintu ay sidaa wax ka bedelmaan baa la dhici karta. Hadda laftarkeeda Habar Jeclo de musharaxa qura ee xorta ah ee xusbi madax bannaan haysta ee bilaa hadal ee bilaa jafaajiriq ee aan cidi ka laalaadin waa kaa. Taa laftarkeeduna waa taanu doonaynay oo wax bilaa hadal ah. Waa tii Suldaan Maxamuud Guuleed yidhi war wixii lagu siiyey waaba lagaaga noqdaaye, waaba lagaaga xanaaqaaye, waxaad adigu gaar u leedahay baa ka macaan wax lagu siiyey oo berri baa lagaaga noqon karo. Taasina xigmad weyn bay ahayd. Ninka ugu horreeya dhawaaqi doonaana waa Maxamuud Guuleed. Allaahuma salli calaa Maxamed iyo ragga kale la socda la jooga. Hadda laftarkeedana anigoo
Way su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinaya gaar hayo. Iminka waxaynu ognahay oo aynu la soconnaa marya asoo Puntland way kaasoo gudubtay, waa hal doontahay. Gaar hayo, waxaynu ognahay iminka waa saddex: Maxamuud Xaashi, Xirsi iyo nin kale Maxamed Kaahin. Walow aynan Xirsi mooye, axna Maxamuud Xaashi mooye, labada kale aynan musharaxnimadooda weli aynan hayn oo aynu sugayno shirweynaha.
Intaa yar waxaan ku dhex maraya shaashada garaaca, walaalayaal, mise komanka waan iga xidhaa. Shaashada garaaca oo cirka inoo geeya, walaal, 100,000 gashada gaarsiiya.
Shaashada inoo qaraaca waay.
Waaya Maxamedow, Maxamedow.
Way su-aashiidaan u soo noqdo, gaar hayo markaas.
Dee Maxamed, ninkan adigii baaba meegii kusii raajinaya, 100 su'aalood weydiinaya, inaga wareeji waxaan naga su'aalaha inaad
Ma warwareejino, soo koobaynaa. Ha way mar.